Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada video dambe oo cusub. Baryahan waxba ma soo dhigin, laakiin 19-kii bisha ugu dambeysay video aan soo dhigo, laakiin maanta videogan waxaan aad ugu faraxsanahay intii videogan soo dhigay ilaa imika intii kan dambe soo dhigi doono muddadii u dhexeysan waxba soo dhigin. 1K baan gaadhay, xataa waan dhaafay, 1400 dheeraad baan marayaa. Wallahi aad iyo aad baad mahadsantihiin inta qof ee ii subscribe gareysay, aadka ii daawatay. Weliba videogeygan dhowr iyo toban kun baa daawaday, 14,000 iyo ka badan baa daawaday. Dadku aad bay aad iyo aad bay ii taageereen, aad bay u mahadsantihiin videoda daawatay. Videogan maanta muxuu ku saabsan yahay? Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay kulan dhalinyarada ardayda Soomaalida ee magaalada Brussels degan iyo onayaasheeda iyo dadka magaalada kale ka iman kara, ardayda kale ayuu ku saabsan yahay. Deetana kulankaasaan soo tusiyay dadka imanaya siday yihiin, nooca yihiin ardayda, dadkaasaan soo kala barbarayaa nooc walba leh. Marka videoga la soco. Iminka meeshii aniga soo galay, intii ugu horreysay horta way dhacday, presentationkii si fiican baan ugu dhacday, si wanaagsan. Aad bay kusoo dhowow. Waxaad ka mid tahay ururka maxay ahaydey garo Soomaaliyada ardayda ee magaalada Brussels iyo meelaha u dhow. Maanta isku imaatin bayn qabsanay, waan isku nimi. Sidee buu ku lahaa, sidaad uga heshay, ma ra'yigaaga nala wadaag.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Maanta kulanku wuxuu ahaa kulankii noogu horreeyay een si publica ku qabsano. Intii hore waxay ahayd group yar iyo xoogaa laba laba qof, saddex qof aan ku bixi jirnay, balse hadda si ballaaran buu ahaa. Waxaan la sameynay, maxay ahayd, collaboration baan la sameynay groupyo kale sida groupka muslimka isaga laftirkiisa, dhalinyarta muslimka ee Belgium. Waxayna ahayd kulan aad iyo aad u ballaaran oon ku faraxsanahay inay arday badan kasoo qayb galeen oo Soomaaliya. Insha Allah xaggaa iyo meel dheernaan xaggaa kasii wadno, meel fog sigana
Ha, midda kale dadka usii sheeg hadhow toole bilaha soo socda wax badan baa soo socda, marka anaga caajisina.
badan baa soo socda, soo socda Wax soo socda sida maaragtay inaan u baxno buuraho, hiking aan samayno, in aan wadano kala tegi karno, in aan xataa laftirkeyga hadhow tolo jaamacadaha kale inaan booqano oo ardayda Soomaalida kasoo dhex saarno, Soomaalida isqarinaysa.
Ha, inaan dad badan no maxay ahayday garo wax badan usoo gudbino oo iyaguna dad badan nagu soo biiraan ayaa soo socda.
Aad iyo nagu soo biiraan. Haddii aad Belgium degan tahay, waxaan ku odhan lahaa waa nigu linkigan nigu soo dhigana hoosta linkiga iyo Instagramka, insha Allah na follow gareeya.
Dee u sheeg qofkii Belgium ku cusub amba waxbarasho su'aal ka raba amba wax ka raba, Annaga place to be.
Hadday Inoo soo xiriiri karaya.
Nala soco. Marka waad mahadsantahay ayaan.
Peace, waa mahadsantahay.
Sii socon. Oo, halkan yaa taagan? Madar baa halkan taagan. Ma garanaysaa idinku, waa walaalkay Madar. Markaa isagan waraysanna waa weydiinaynaa siday wuxuu ka helay, siday meesha uu ahayd ra'yigiisa. Madar, ka warran meesha iyo dadka is.
Wallaahi horta marka hore aad baa umahadsantay. Magacaygu waa Madar Deeq Xaashi. Anugu waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadaha dalka Belgium, gaar ahaan magaalada Brussels ee caasimadda waddanka. Maanta kulankan xisaab badan ee iskugu timaaday dhalinyarta Soomaalida ah ee jaamacadaha dhigta iyo kuwa iskuullada dhigta wuxuu ahaa kulan aad u xasaasi oo qurux badan buu ahaa oo si fiican ugu soo dhammaaday. Waxaa kaloo jirta isbarasho iyo isdhexgal bulsho iyo in dad badan oo aanan aqoon aan maanta bartay, oo intaasi wax ay tahay oo weliba ila heero aan jaamacad dhigto oo ardaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mahadsanta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku wareejinayaa inan waxaan ku yidhi aad iyo aad very active ah oo Naasir la yidhaahdo, waan wareysanaynaa. Hello Naasir, assalaamu calaykum, waan ku salaamay. See tahay?
Iska fiicanahay.
Maanta waxaad ahayd dad ka soo qayb galay eed ka mid ahayd kulanka dhalinyarada ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Brussels degan.
Waa run. Sax.
Bal Naasir, dadka kuma garanayaan, bal isbar, siday ahayd maanta, adigu shakhsiyan yaa tahay, maxaad qabataa? Dee, musharaxnimadana ka sheekee, maxay ka waran iyadana, bal noo sheeg.
Kusoo dhawaada saxaabiyaal, magacaygii waa Ken May Naasir, iga raali noqo. Naasir Cali Cabdilaahi. Maxaan ahay? Maxaan ahay? Arday baan ahay, laakiin dee maxaan dhigtaa? Informatics, sidee baa lagu sheegaa af Soomaali?
Informat waa dee informatics weeye.
Informatics. IT baan bartaa. Sanadka labaad baan ka dhigtaa school AZ H2B H2B la yiraahdo. Dee waa kaa dee dhanka kalena waxaan sameeyaa politics, waxaan dhex helay kooxdii PSta.
Oo musharax weeye, bisha 10aad soo socota doorashada soo dhow.
Waa kaa, waa runtiisii. So kaarkaa tusi, iga raali noqo.
Kaarka tus.
Away aabaheed cunte.
Show them the card.
Waa kaa.
You see?
Waa kaa, waad aragteen ma?
Farta ugu rida.
Ugu rida laba
Naasir. Ugu rida, ugu rida. Laba faroodna Naasir ugu rida markaa codeynaysaa.
Waa kaa. Waa kaa.
Laba farood.
Laba farood de. Waa kaa de, hay weydii.
Dee waxaan ku weydiiyey maanta siday ahayd maanta markaad meesha timi.
Aad u fiican wallahi. Aad Si fiican, aad u fiican wallahi billahi.
Isku yar dhow.
Wallahi dad fiican baan la kulanay, dadna caawinaya, Ayaan oo kale, Maxamed oo kale, Axmed FGM ka ku jira.
Thanks.
Dee adigu wax badan baan bartay. Dee aad baan ugu faraxsan yahay haddaan runtaan ii sheego.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna intaa waan kasii ballaarin doonaa, wax badanna way soo socdaan.
Adaa mudan. Waa tiri.
Marka waa bilowgii. Adiguna aad baad mahadsantahay kasoo qayb gashay.
Ku dhaqo.
Waqtigaaga qaaligaana siisay.
Adaa mudan. Waqtiga Waqtigayga oo dhan maa ku siinaya adiga.
Ha. Ah, yeah. Shit. Hey. Kana waxaan wareysanaynaa inan kale oo iyaduna ka mid ahayd dhalinyaradii maanta kasoo qayb gashay oo reer Brussels. Kusoo dhawow, magacaaga, halkaad degan tahay, sida ay kula ahayd maanta kulankii aad timi, bal nooga sheekee.
Okay. Magacaygu waa Deeqa Cabdullaahi Xirsi. Waxaa deganahay Brussels falaamishkeeda. Waxaan ku noolahay Belgiumka muddo 5 sano iyo ah. Waxaa ka mid ahay ardayda oo Soomaaliyeed. Waa ka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay ka qaybgalkaaga aad maanta kasoo qayb gashay. Maxaad ka filanaysaa ururkan cusub ee ardaydu ay iskugu soo yimaadeen? Rajadaadu siday kula tahay inuu ururkan noqon doono?
Aad ugu faraxsanahay maadaama ay dhalinyarta Soomaaliyeed ay meel iskugu imaanayaan, ayakii oo sheeg oo dad waaweyn isku keenin, ayag ismaamulayaan. Waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaa intaan in ka badan inuu sii kor usii qaadmaan doono.
Hore maad u aragtay inay dhalinyaro hore oo Soomaaliya hore iskugu yimaadeen oo tan ka horreysay?
Wallaahi muddadan aan hadda aan ku noolahay oo 5ta sano ah, maadaama aan qaxooti cusub ahay, weli maana arag meel oo dhalinyaro oo keligood is abaabuleyso, iska kala dambeyneyso, is xushmeyneyso.
Weli maana
Hore muu arkin. Waan ku faraxsanahay inaa kala dambeyno, is xushmeyno.
Dee waa run u sheeg dadkana, dadku inay nagala soo qayb galaan, inaanay qabyaaladda un tegine iyo maamul goboleedyada xafladaha loo qabanayna, ardayda iyo dhalinyarada ay xafladooda kasoo qayb galaan.
Taas waa run. Horta anakana ma qusayso qabyaalad. Waxaana qusaysa maadaama aan nahnay Soomaali, aan magaca Soomaali oo naga dhexeeyo.
Magaca Soomaaliya mid ay
Haa, oo na mideeyo, oo haddana aan nahnay dad oo qaxootiyo wadankooda isku imaa oo wadan shisheeye imaaday. Marka waxaan rajeyneynaa intaa in ka badan inaan isku imaano, iswaanino, keena dhibaataysan la caawiyo, la iska warqabo. Insha Allah intaa in ka badan waa rajeyneynaa insha Allah.
Wallahi Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Deeqa.
Waana ku faraxsanahay. Aadaa mudan walaal. Soo dhawow.
Magacaaga, halkaad degan tahay, waxaad dhigatid iyo sidii maanta ay kula tahay ra'yigaaga meeshaa kasoo qayb gashay nala wadaag adoo mudan.
Waxaan deganahay Moos. Waxaan kasoo qayb galay barnaamijkan dhalinyarta lagu talagalay. Si caadi bay ila noqotay, waan ku faraxsanahay in dhalinyarta sidaa loogu laisku wada keeno oo isku wada yimaadaan. Waxaan rabaa inaan barto comptabilité. Waxaan isqoray, muxuu ahaa, Alayla de Mons. Xog baan ugu faraxsanahay wallahi sida laisku wada yimid.
Okay, videogaas intaasuu ahaa. Dadkii waan wareysanay, dadkii warkan ka qaadnay, ardaydii dhammaantood. Dee barasho wanaagsan ardaydii Belgium waa kuwa dadninkaa bartay. Ururkaasna waa ururka keliya iminka oo intaan aqaano ka jira Belgium ee ardayda ku kulanto. Marka qofkii haddaad Belgium ka cusub tahay oo aad su'aalo waxbarasho ku saabsan amba aad u baahan tahay, nala soo xidhiidh linkiga xagga hoose ayaa waxba yaalaan. Videogana daawashadiisa aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maalin wanaagsan.